Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal ilahaantima meel kasta iyo goob kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Amintu waxa ay tilmaamaysaa, daawadayaal, hadahan idiin soo gudbi jirnay war wixii dunida Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale maan idiga hayn. Haddii Eebaha awoodani raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda waddanka Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in beesha caalamku ay fahamtay muhiimadda ay leedahay inay Etoobiya hesho marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaanna waxa uu sheegay Arbacadii inuu xilkaasi ka degi doono bisha soo socota, islamarkaasina aanu mar dambe isu soo sharaxi doonin. Shirkadda Google waxa iyaduna ay sheegtay inay Iiraan isku dayday inay jabsato ciwaanada ololaha doorashada ee waddanka Maraykanka. Wadahadallo xal loogu raadinayo xaaladda cakiran ee Qasa ayaa ka furmi doona magaalada caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Shirkaasi oo ay hogaaminayaan suuliyiinta wadamada Maraykanka, Masar iyo Qatar. Tobannaan kun oo haweene oo ku nool galbeedka waddanka Hindiya, gaar ahaana galbeedka magaalada Bangaal, ayaa ka soo horjeestay kufsi dila oo loo geystay dhakhtaradda ka shaqaynaysay islamarkaana ka howlgelaysay cisbitaal ay ku leedahay dowladda waddanka Hindiya, Kalkata, toddobaadkii hore. Magaalada Muqdishona waxaa sii kordhaya cabashada ay qabaan gaadiidleyda magaaladaasi, gaar ahaana wadayaasha bajaajta, kuwaasi oo sameeyey dibadbaxyo ay kaga cabanayaan canshuur ay dowladdu ku soo kordhisay. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Eebaha wadani raalli ka noqdo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.